Marka 42-ka waraaqood ta ugu yari $30 ay tahay, ta ugu badanina $304 ay tahay.
Iyo 40 warqadood iyo weliba sidoo kale wakhtigelintoodu wax yar maaha. Marka ma waxay la macno tahay inaad quraac iyo qade iyo cashabaad imanaysid?
Horta laptopka ku yaroon dhalo jaamacadda ku jira oo Turka kaga jiraaba imika iga doonayo laptop keeni lahaa. Kaasaan horta isaga maanta anu aan ku amba bixinaya.
Muuse Nuux Muraase ayaa barbarkayga taagan. Muuse waxa uu ku guulaystay caawa saddex hadiyadood oo qaali ah, kuwaasi oo ay bixinaysay Summertime muddoodii ugu dambeysay ee lagu qiyaaso 5-tii bilood ee ugu dambeeyey ayayna sidoo kale abaalmarintan lagu soo tartamayey. Muuse, ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa, MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad faahfaahin iga siisaa abaalmarinta aad ku guulaystay iyo weliba sidoo kale dareenkaaga ugu horreyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga horta aad iyo aad buu wanaagsan yahay, 100% weeyi. Hadiyadaasina wallaahi dee nasiibku adigaa arkaya, idinkoo waa goobjoog ba haydeen. Waxaanan ahaa anigu imiga 20-kaa sane uu Summertime furnaaba dadkii uu macmiilka ahaa ee kursigiisa fadhiyey. Habeen haddaan ka maqnaada, habeen labaad waan joogay. Marka wallaahi dee alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah baan leeyahay.
Bal Muuse, abaalmarinta dadku waxay isweydiinayaan waa saddex abaalmarinood oo isku sidkan. Saddex abaalmarinood qofku siduu u helaana way adkaydoo dee qof kasta waad igii arkayey, nasiibkuna dee waad igii arkayey sidii loo wareejinayey. Bal hadda waxaad warbixin iga siisaa imise habeenoo kala duwan ayaad u timid goobta?
Horta intii imiga baalka ay socdeen waraaqahaasi waxaan qoray oon ku riday 42 waraaqood. Marka 42-ka waraaqood ta ugu yari $30 ay tahay, ta ugu badanina $304 ay tahay. Marka ninkaa macmiilka ee sidaa hodhalka ugu xidhan baan ahaa, nasiibkaygana Ilaahay waa kaa iga siiyey taa.
42 warqadood baad qortay. 42 warqadood iyo weliba sidoo kale wakhtigelintoodu wax yar maaha. Marka ma waxay la macno tahay inaad quraac iyo qade iyo cashabaad imanaysid?
Horta sida runtaa habeen wal oo jimcuhu soo gelayo group aan asxaab nahay baa meesha aan ku nimaadnaa oon keenaa meesha oo ilaa shan nin, lix nin, toddoba nina habeen wal oo jimca soo gelaya. Wixii kale dheeraadi waa meesheeda, laakiin imika 5-taa bilood balaxad eegtaa habeen wal oo jimca ahba waan joognay, habeenna kamanaan maqnaan. Marka dee horta inta badan maalmo iminka inta qada la bilaabay maalmo badan oon ka qadayna way jirtay. Maalmo kale oo waqtiyadaa qureec horta kama qureecan, laakiin intaa kaleba saas ahayd.
Bal hadda hadiidahan imanka adiga laftarkaagu ma inaad cid kale ku maamuusto, ma inaad adigu haysato, bal sideed u qorshaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taasina waxa weeyaan horta laptopka ku yaroon dhalo jaamacadda ku jira oo Turka kaga jiraaba imika iga doonayo laptop keeni lahaa. Kaasaan horta isaga maanta anu aan ku amba bixinaya. TV-gana dee gurigaas ka dhigo waa iska daawani. Kaana inantaa imika aan hadiyaddii kale u dhiibay aan dhalay baan u dhiib ayaa siin isagana.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.